Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa, 5-ta bisha 12aad 2019, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka arrimo dhowr ah ayaa looga hadlay. Golaha waxaa lala wadaagay warbixin laga soo gudbiyey xaalada gobolka Gardafuul iyo saameynta ay roobabku ku yeesheen. Guddida gurmadka ayaa soo gudbisay warbixintan oo maqal iyo muuqaal ah, waxaana lagu soo bandhigay burburkii iyo saameyntii roobabku ay ku yeesheen wadada Lafa Gorayo ee gobolka Gardafuul. Golaha waxaa kasoo baxay in muddo 3 cishaa gudaheed lagu gaarsiiyo dadka deegaankaasi caawimaad isugu jirta raashin iyo daawooyin, waxaana wejiga koowaad ee gurmadkaasi caawimaada ah la rabaa in la gaarsiiyo 1000-ka qoys ee ugu horeysa. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu magacaabay guddi hoosaad culimaa oo madax bannaan, kuwaasi oo qeybka ah guddida gurmadka ee gobolka Gardafuul, waxaana iyagu ay ka shaqayn doonaan sidii loo dayactiri lahaa looguna qareemi lahaa dhismo iyo dib u habeen lagu sameeyo wadada Lafagorayo oo halbowlo oo ah gobolka Gardafuul. Golaha waxaa sidoo kale uu xoojiyey wargelintii dhowaan ay dowladdu samaysay ee ku saabsanayd digniintii dadka xeebaha degan ee reer Puntland looga digayey saadaal la sameeyey oo la sheegay in roobab dabaylo wata ay kusoo wajahan yihiin dhulka xeebaha ee Puntland. Dowladdu waxay heegan gelisay kooxaha gurmadka iyo kuwa xogaha ee soo gudbinaya si xaalada dadka iyo deegaamadaba loola socdo, waxaana dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan dhulka godadka ah. Golahu waxa uu isu diyaarinayaa oo diyaargarowgii ugu dambeysay ugu jiraa in gudiyada afarta ee golaha wasiiradu ay ka kooban yihiin, iyagoo aan loo yeerin, ay tagaan baarlamaanka dhowaan si ay baarlamaanka ula wadaagaan waxqabadkii dowladda ee lixdii sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo qayb ka ah wada shaqaynta golayaasha dowladda iyo in golaha xukuumadda uu shacabka reer Puntland la wadaago waxyaabaha u qabsoomay iyo horumarka socda. Ugu dambeyn, wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ayaa waxa ay golaha la wadaagtay heshiisyada horumarineed ee garoomada diyaaradaha ee Puntland ku socda iyo weliba dib u habeynta iyo dayactirkan lagu sameynayo qaar kamida garoomada, waxaana arintaasi ka warbixisay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Aad iyo aad ba mahadsantiin.